Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada. Waxaan halkan idinku soo gudbinaa wararkii u dambeeyey caalamka iyo Soomaalida iyo sidoo kale wararkii u dambeeyey dagaalada ka socda dalka Etoobiya. Haddii aynu eegno qodobada wararkeena ugu door karona, waxaa ka mid ah dagaalo culus oo mar kale ka bilowday aagga Dibir Birham. Dagaalada Etoobiya ka socda ayaana sii karaar qaatay maanta, waxa ayna ka socdaan jihooyo fara badan sida Dibir Birham, galbeedka Gondar iyo magaalada Methera, waxaana halkaasi ka jiro khasaare fara badan oo ka dhashay dagaaladaasi. Getachew Reda, afhayeenka kooxda TPLF, ayaa sheegay in guddiga sare ee Tigreegu ay qiimeeyeen xaaladda kasoo cusboonaatay dagaalka waqooyiga. Waxa uuna sheegay in ay gaadheen go'aan hor leh oo lagu xoojinayo wejiga xiga ee halganka. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli dowladda dhexe ay shaacisay in ay isdifaaci ka baxday oo ay weerar bilaabeen, islamarkaana uu Abiy Axmed ku sugan yahay furimaha hore ee dagaalka, halkaasi oo hogaaminayo ciidamada halkaasi dagaalka kula jira xoogaga TPLF. Taliyaha ciidanka Suudaan Al Burhani ayaa maanta booqasho ugu yimid ciidamadiisa ku sugan xuduudda ay la wadaagaan Etoobiya, gaar ahaan dhulka Alfushqa. Halkaas waxaa ka taagan xiise dagaal oo u dhexaysa labada dal ee dariska ah. 2 maalin ka hor ayay dib u soo cusboonaatay xiisadan kadib markii Suudaan sheegtay in ciidamadeeda Etoobiya ay weerar gaadmo ah kusoo qaadeen saldhig ciidamada Suudaan ku lahaayeen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo hab fogaan arag ah kula kulmay guddiyada doorashooyinka ayaa bogaadiyey waxa uu ugu yeeray habsami u socodka doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka ee laga soo doortay Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Somaliland. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad halkan ku maqli doontaan. Waxaana barnaamijka ila falanqeynaya saaxiibkay Bidhaan oo aalaaba la socda xaaladaha dagaalada dalka Etoobiya ka socda. Bidhaan, kusoo dhowow. Haddii aynu ka horeyno dagaaladii Etoobiya ka socday, waxaan ogeen in labadii maalmood u dambeysay ay yaraatay oo labada dhinacba ay hub isku urursanayeen. Dagaalo culusba waxay mar kale ka bilowdeen aaga Dibri Birham iyo sidoo kale galbeedka Gondar, oo aan ogeyn in bilihii u dambeysay halkaas la isla soo dhaafay.
Ilaas marka waad mahadsan tahay. Dagaalka hadda meesha hadda uu ka socdo waa Dibir Birham, oon ognahay in maalmihii u dambeeyeybu halkaas dagaalka intuu xoogaa yaraa hakad intuu galay, haddana laisku urursanayay. Waayo marka hore dowladda difaac bay ahayd, waan ogeyn weerarka TDF iyo OLA ayaa mataqaana ayaa waday. Laakiin hadda waxaan arkaynaa tan iyo markii Abiy Axmed uu furimaha hore dagaalka uu aaday in dagaalka uu isbedelay oo weji kale uu yeeshay, jab xooganna ay kooxdii TPLF ay la kulmayaan. Waayo hadda furimaha inta hore hadda ilaa lix goob oo hadda dagaalka uu ka socdo, inta badan aad baa mataqana TPLF mataqana ayaa lagu jabiyey. Inkastoo iga laftooda mataqana ay guule ay sheeganayaan, laakiin dee isha macaline qof kastana wuu arkaya dagaal hadda maanta meesha ay marayaan. Maalmihi hore waxay ku hadaaqayeen TPLF inay sheegayeen in ay Addis Ababa ay gelayaan oo Dibir Birha mataqana haddii aan tagno Addis Ababa waxna ma jirto, waan qabsanaynaa. Laakiin maanta xaaladii sideedu iska bedeshay oo weji kale yeelatay. Maanta Dibir Birham aageeda dagaal baa ka socday, Mitaya dagaal baa ka socday. Marka dagaaladu way iska socdaan, weji cusubna mataqaana way yeesheen.
Haddii aynu intaas kaga soo tagno Dibri Birham, waxaan ogeen in hore dagaalo badan uga dhaceen magaaladana gacan kuhaynteeda inkastoo dowladda hayso, laakiin aageeda oo dhan tuulooyinka hoos yimaada waxa gacanta ku hayo xooga TPLF. TPLF waan ogeen in dhowrkii beri u dambeysay looga xoog roonaa saaxadda dagaalka, laakiin waxaa la arkayay iyaga oo dib isku abaabulaya oo jarnaaladoodii kuwii ugu sarreeyey soo wada kiciyey oo leh dagaalka waxaan u yeelinaa weji kale. Marka maxaa ay arrintaasi ka bedeli kartaa dagaaladan hadda socda?
Waxay ka bedeli kartaa markay arkeen in Abiy iyo ciidankiisi cudud cusub ay la soo baxeen, waxay keeneen in wejigii dagaalka ku socday mataqaana inay bedelaan oo tacticadii hore, ciidamadii hore iyo weliba hadda waxay sameynayaan in ciidankii joogay dhanka Canfarta inay intay ka qaadaan ay geeyaan dhanka Dibir Birham, kuwii Dibir Birham joogay mataqana inay qaadaan oo ay Gondar xaggiisa mataqana ay geeyaan, kuwii Gondar inay kala bedelaan si mataqana dagaalka uu weji cusub mataqana uu arko, goobo cusub. Xataa ciidanka mataqana meesha markay ku sugan yihiin in badan xogaa waxay dareemayaan cajis fara badan. Marka way kala bedelayaan ciidamadii, taasay mataqana bilaabeen in ciidamo hor la mataqana ay keenaan, kuwii hore mataqana furmaha ku daalay inay dib u celiyaan oo mataqana ay geeyaan ilaa aan maqal ku celiyaan. Marka isku shaandheyn mataqana ayay ku wadeen, iyagoo mataqana xataa dhanka Suudaan lafteeda mataqana ka helayay hub uga soo gelayay iyo weliba saanad military, taasi oo xataa dowladda Ethiopia dhowr jeer mataqana ay ku eedeysay Ethiopia, muxuu ahaa, Suudaan. Marka dagaalka hadda wejiga uu galay waxaa dhici karta inay ku guuleystaan waa laga yaaba, in laga guuleystana way dhici kartaa labaduba.
Afhayeen kooxda Getachew Reda wuxuu sheegay in guddiga sare ee Tigreegu ay qiimeeyaan xaaladda ka socda ama ka soo cusubna dagaalka, wuxuuna sheegay in ay gaadheen go'aan. Muxuu noqon karaa go'aanka ay gaadheen bay kula tahay?
Go'aankii gaareen waxaa weeye, horta galinimadii dambe ee galabta waxaa soo baxay iyadoo mataqaana madaxdii sare ee TPLF oo Getachew uu ka mid yahay oo muxua Debretsion uu ka mid yahay inay mataqaana ay shax ay dhigeen, taasi oo ay u talagaleen dagaalka hadda qaabka u socda inay wax ka bedelaan. Waayo ciidamadooda hadda way ku go-een. Dowladda waxay adeegsanaysaa diyaaradihii u dambeeyey oo hadda Turkiga usoo siiyey iyo ku duqeynaysay, taasi oo jab weyn u keentay. Waan ogeyn habeenimada xalay ay dowladda waxay sheegtay in 90% in dhulka Canfarta ay gacanta ay marka hore ku hayeen TDF ta in ay ka sifeeyeen oo ay ka baabi'iyeen, taasi oo kutusinaysa xataa tuulooyinkii iyo xataa magaalooyinka waaweynaa in dowladda ay baabi'isay, dad wixii ku noolaa dhammaan in mataqana ay ka saartay. Marka waxay arkeen inay dagaalka inay ku jabeen, taasi waxay keentay marka inay keenaan nashqad cusub oo tii hore ka bedelan inay keenaan, taasi oo dhici karta in ciidamada hadda furimaha ku jira inay dib u soo gurtaan, ay dhahaan bal gobolkeenni un aan difaacano oo intii hore aan ka soo baxno. Nashqada taasay noqon kartaa. Waxay noqon kartaa in mataqaanay wadamada deriska leh inay ku fidiyaan baasha, ay dhahaan mataqana aan ku aan gaarsiino oo dagaalka xaggaas ka soo abaabulaan, sida Sudan mataqana u suurtagelayso inay mataqana ay ka helaan, inkastoo ciidanka Eritrea. Waxaa kaloo ay samayn karaan iyadana in mataqaanay oo hadday macquul ay tamaba noqon karta iyada lafteeda in Canfarta, Axmaarada, kuwan jooga kulli inay la heshiiyaan, ay dhahaan warnimayo dhulkeena idinka maamulanayo, laakiin dagaalka nala gala, saf ballaar ay ku galaan. Adigu waxay noqotaba kulley waa arki doonaa, laakiin nashqad cusub oo wejiga afraad eh iyo hadda maanta mataqana ayay dejiyeen. Wejiga koowaad waa kii mataqana iyaga dagaalka lagu qaaday isku difaacayeen. Kii labaad waa markii dagaalka intay ka soo baxeen muxuu ahaa duurka dowladda muxuu ahaa ay ka soo baxday Maqale. Wejiga saddexaad waa kii ay ku qabsanayeen muxuu ahaa Dessie. Kii afraad waa midka hadda la dejinayo weeye, qaabka mataqana ay ku wajihi lahaayeen.
Waa tahay. Haddii aan aga imaano dagaalada ka socda ay u dhexeeya dowladda iyo TPLF, Sudan waxay shalay sheegtay in weerar ay ku qaadeen ciidamada dowladda Etoobiya oo ay saldhig halkaasi ku lahayn xuduudda ciidamadooda laga laayay. Taliyaha ciidanka Sudan Alburhani ayaana booqasho ugu tegay ciidamadii halkaasi ku sugnaa. Ma las dhihi karaa xiisada ayay sii hurinaysaa in Alburhani uu booqdo?
Alburhani saan wada ognahaybo horta waa madaxweynaha ku-meel gaarka hadda ee Sudan, ahna taliyaha guud ee ciidanka Sudan, waana ninka inta badan hadda la dhihi karo ama lagu eedeyn karo in TPLF isaga mataqaana uu gadaal uu ka riixayo. Markii murankii webigii Niil uu bilowday ilaa iyo hadda ninka aadka mataqana usoo dhex muuqanaysa hadda dagaalka mataqana ayuu ahaa oo doonayay in Sudan iyo isku dhacaan muxuu Ethiopia, si mataqana dhul badan oo ay sheeganaya iyaga ka maqan inay helaan. Marka Cabdifatax Alburhani maanta jidda hore ayuu tegey, weliba dhanka aan Alfushqa oo hadda ka hor mataqaana dhowr jeer isku dhaceen dowladda iyo weliba labada dowladood isku dhaceen. Halkaasina mataqaanay hadda shalay ilaa darraad dagaal ka socday. Ciidanka Sudanna ilaa 22 qof lagaga dilay, ilaa 30 iyo dhowr qofna waa lagaga dhaawacay. Marka taas waxay kutusinaysaa marka in ciidanka Sudan ama dowladda Sudan ee hadda ay doonayso inay faragelin ay ku samayso muxuu ahaa dalka Ethiopia, si ay kaga faa'iidaysato dagaalka hadda ku furan, inay dhulka ka maqan iyagana mataqana ay usoo ceshadaan.
Waa tahay. Haddii inta ka imaan oo aan dhanka Soomaaliya, ra-iisul wasaare Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa hab fogaan arag ah kula kulmay baa guddiyaha doorashooyinka, isagoo oo bogaadiyey qaabka ay wax u socdaan. Waxaan ogeyn in doorashada Soomaaliya ka socota, gaar ahaan tan golaha aqalka hoose, in ay dood badan ka dhalatay. Dad badan ayaana sheegay oo ugu badan yihiin qolyaha mucaaradka, waxay dhaheen doorashada hala joojiyo, qaabka ay ku socotana waxa laga bedelo. Arrintaasi waxay keentay in uu ra-isul wasaaruhu la kulmo ayaga, buuq badan baana ka dhashay. Haddana ra-isul wasaarihii maanta waxa uu shaaciyey in inta dhiman la dhammaystiro oo sida u dhaqsiha badan lagu dhammaystiro, waqtigii loo cayimay lagu dhameeyo. Marka hadalkii mucaaradka iyo dhaliilihii badnaa loo jejinayay ma waxay ka dhigan tahay hadalkan ra-isul wasaaraha waxba looma joojinayo, ha socoto hawsha?
Hadalka ra-isul wasaaraha haddii aan qaadano, horta sideedaba haddii mataqaana laba qof oo isdagaalsan adhah waan kala celinayaa, saad ugu daacad fasho way adag tahay. Laakiin sida aysan ka horeynin in la sameeya noqonaysaa. Doorasho hadda way bilaabatay, wayna socotaa, xildhibaanada qayb baa lasoo xulay. Marka haddii mataqaana mucaaradka ay ka keeneen dood ah in mataqaana qaabka loo soo xulay inay khaldan tahay, dee markii u horreysayba golaha muxuu ahaa sanadka markii lasoo xulayay iyo baashi iyo halawday, hadda maba habo. Waayo mucaaradka markii mataqaana Jubbaland ay soo saaratay dadka iga taabacsanaa aad bay u farxeen, Puntland sidoo kale ku farxeen, laakiin markii kuwa kale ay soo waxayeen way ka naxeen. Haddii golihii shacabka hadda lasoo gaaray oo ay soo saaratay dowladda Intii mataqaana iyaga ay filayeen in mataqaana ay hadhow wax u qaban doonto, in mataqaana ay ka xumaadaan mucaaradka, dee waxa ma socon karto. Marka waxay noqonaysaa hadalka asaga ah in mucaaradka ay ku qancaan in xildhibaanadan soo baxay qofkay dooranayaan lama oge, inay ku qancaan, kadibna doorashadii sida loo gudagala. Haddii hadda khilaafka uu jiro oo wasaarahan uu ka biyo diido, dee waxay noqonaysaa ilaa 2 sano oo dambe in xulitaanka xildhibaanada keliya in la wado, wayna socon doontaa, way noqon doontaa. Marka keliya waxaan doorasho lagu gaari karaa in tanaasul labada dhinacba, mucaaradka iyo muxaafidka, ay tanaasulaan, ay wixii lasoo xulayana iyaga laftooda ha soo saartaan xildhibaana, lacag ka bixiyaan.
Ay sameeyaan.
Dad badan musharaxiin way jiraan soo saaran karaan, laakiin inay intii hore kusii jirtay meesha ay keenaan maaha. Hadda Jawaari oo kale odayga wuu daalay, waa la ogyahay, iyagaana watana way keensadeen meesha. Marka intay ka daayaan in dhalinyar intay keensadaan meesha lacag ku bixiyaan ay soo saartaan, maxaa u diiday mucaaradka? Way samayn karaan. Marka si iyagana mataqaana ay ku helaan cod, dowladdana mataqaana aysan fargelin ugu sameynin, dad ka socon karo ha keensaan iyaga laftooda, doorashana ha la qabto.
Aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan intaasi kusoo koobaynaa falanqeyntii koobnayd iyo aynu ku eegeynay xaaladihii u dambeeyey dagaalada ka socda dalka Itoobiya iyo guud ahaan Geeska Afrikaba. Tan iyo intaan falanqeyntan mid lamid ah aan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.